Bal marka hore aynu barnaamijkeenna ku daahfuranno hadal muhiim ah oo uu jeediyey madaxweynaha Ukraine Zelenski, iyadoo la daabacay maqaal muhiim ah oo uu barta bulshada uu soo dhigay. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu ballan qaaday in la sameyn doono isbedelo deg deg ah oo lagu sameynayo hogaanka difaaca kadib kulan ula yeeshay wasiirka gaashaandhigga ee hadda xilka haya, Umerov. Waxa uu yidhi: Ukraine waxay u baahan tahay horumar togan kuna saabsan xiriirka Maraykanka iyo tallaabooyinka cusub oo lagu hagaajinayo maamulka difaaca. Go'aanada muhiimka ahna waxaa lagu dhawaaqi doonaa maalmaha soo socda. Sida ay sheegeen ilo xog ogaala, Zelenski waxa uu qorsheynayaa in uu xilka ka qaado Umerov, wasiirka difaaca ee hadda jira ama hadda xilka haya. Arrintani ma aha oo keliya beddelka wasiirka, balse waxaa sidoo kale muhiima in la ogaado in Umerov uu madax ka yahay wafdiga Ukraine uga qaybgalaya wadahadalka Ruushka ee ka socda Istanbul. Haddii la eriyo, waxay tani muujinaysaa in Zelenski uu rabo in uu baabi'iyo, joojiyo ama dib u bilaabo geedi socodka wadahadalka ee Ukraine iyo Ruushka. Hadal kale oo muhiima sirdoonka Ukraine ka yimid. Hay-adda sirdoonka dibadda ee Ukraine waxay shaaciyeen in tirada ciidamada Ruushka ee la dilay loona diray Ukraine ay kor u dhaafayaan 700,000 oo askari. Bishii May tiradu waxay ahayd ku dhowaad 640,000, taasoo ka dhigan in Ruushka uu kordhiyey tirada askarta kuna soo daray bisha May oo keliya 60,000 oo askari. Xaaladaha dagaalka waqooyiga Ukraine haddii aynu eegno, Sumi iyo Kharkiv, ciidamada Ruushka waxay sheegeen inay horumar ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Rujovka, iyaga oo halkaasi ka saaray ciidamada Ukraine. Warar rasmi ah oo lagu daabacay kanaalka Telegramka ee ciidamada waqooyiga Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in guutooyinka rasaasta culus ee Ruushku ay markaasi ka saareen ciidamada Ukraine deegaanka lagu magacaabo Rujovka. Waxay nadiifiyeen 8 aag oo halkaasi ku yaala. Weerarkan ayaa ujeedkiisu ahaa in si buuxda loo qabsado tuulada Rujovka, taasoo muhiimad gaara u leh Ukraine, maadaama halkaasi ay ka fulin jireen weeraro ku wajahan halka lagu magacaabo Totkino oo ah dhul ku yaala gudaha Ruushka. Sida la filayo, Ruushka wuxuu sii wadi doonaa weerarka ilaa ay si buuxda u qabsadaan tuulooyinka Raajba iyo sidoo kale Bilboley, kuwaasoo ku yaala aagga tareenada ee muhiimka ah ee u dhexeeya Kiev iyo Sumi. Haddii Ruushka guuleysto, waxay tani si weyn u wiiqi doontaa sahayda ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada Sumi. Geesta kale, Ukraine waxay sii wadataa weerar celis oo ay ku hayaan deegaanka lagu magacaabo Kandafka. Mar kasta oo ay isku dayaan in ciidamada cusub ay halkaasi isku soo ururiyaan waa waqooyiga deegaankaasi, Ruushka ayaa ogaada dhaqdhaqaaqaas, kadibna waxa uu bilaabaa duqeyn culus iyo weerar diyaaradaha aan duulyaha lahayna. Warbixinta ugu xiisaha badan ayaa ah saxnaanta weerarada Ruushka oo si toos ah loogu dhufanayo bartilmaameedyada la doonayay. Sidaas daraaddeed, inkasta oo Ukraine ay sii wado weerar celiska, 48-kii saac ee ugu dambeeyey ma aysan sameyn wax horumar ah. Dhinaca kale, shalay ilo warbaahineed oo taageersan Ruushka waxay sheegeen in Ukraine ay isaga baxday deegaanka lagu magacaabo Yanaag, balse maanta ilo rasmi ah oo ka tirsan Ukraine ayaa arrintaasi beeniyey, waxayna sheegeen in ciidamada Ukraine weli gacanta ku hayaan qaybta koonfureed ee deegaanka ayna si buuxda u maamulayaan. Geesta kale, bariga fog ee Sumi haddii aynu eegno, warar xiise leh ayaa ka imaanaya bariga ugu fog ee aagga Sumi, gaar ahaan deegaanka u dhexeeya tuulooyinka Garnaal iyo Mira. Sida laga soo xigtay qariiradaha dagaalka, Ruushka ayaa horumar ka sameeyey halkaas, waxayna u muuqdaan in ciidamadoodu ay galeen gudaha tuulada Mira. Inkasta oo aan caddeynta si rasmi ah uga muuqan dhanka dhulka, haddana qariirado badan ayaa la cusboonaysiiyey si loo muujiyo horumarka uu sameeyey Ruushka. Waxaa kale oo wararku sheegayaan in Ruushku ay hadda gacanta ku hayaan ilaa 5% gudaha tuulada Muraboli, waxaana la filayaa in ay horumar kala sameeyaan. Tan iyo marka bilowgii Juun, Ukraine waxay deegaankaasi u adeegsanaysay in ay ku weeraraan gudaha Ruushka. Sidaasi darteed, Ruushka hadda waxa uu ku mashquulsan yahay goynta aaggaas iyo ilaalinta xariiqda u dhexeysa tuulooyinka Gabarofka iyo Garnaal. Wax kasta oo ka dhacaya waqooyi bari xariiqdaasi waxaa la rabaa in Ruushka uu la wareego mustaqbalka dhow. Aagga Kharkiv, waxaa jira warar kale oo xiise leh oo ka yimid dhanka Kharkiv. Ruushka waxa uu kordhiyey weerarada uu ka wado dhankaas, waxaana la helay muuqaalo cusub oo ay daabacday guutada 57aad ee ciidamada Ukraine, kuwaas oo muujinaya sida Ukraine ay weeraro ugu qaaday Ruushka. Mid ka mid ah Dhacdooyinka ugu yaabka badnaa ee muuqaaladaasi oo halkan aan ku baahin karin waxay ahayd askari Ruush ah oo isku dayaya inuu ka tallaabo webiga lagu magacaabo Foltura, balse lagu weeraray daroon nooca Ebi oo Ukraine leedahay. Dhacdadaasi waxay ahayd mid aada loo faafiyey, waxayna muujinaysaa halka uu askarigu marayay. Inkasta oo aan weli la cusboonaysiinin qariirada rasmiga ah, haddana waxaa la rumaysan yahay in Ruushka uu fariisin ku leeyahay dhanka Ukraine ee webiga Wedne, waxaana la filayaa in qariirada la cusboonaysiiyo dhowaan. Weerar cusub oo Ruushka uu ka bilaabay dhanka xadka. Geesta kale, ciidamada Ruushka ee waqooyi bari ee Kharkiv waxay sheegeen in ciidamo weerar ah ay ka tallaabeen xadka gobolka Daan, gaar ahaan tuulada Dekt, ayna markaasi ka saareen Ukraine dhowr saldhig ciidan, kadibna ay bilaabeen xoojinta fariisimadooda halkaas. Sida muuqata marka, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa maanta oo Axada si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay la wareegeen labada tuulo ee lagu kala magacaabo Nikolevka iyo sidoo kale Karmarks, gobolka Donetsk ayay ka tirsan yihiin, halkaas oo ay sidoo kale sheegeen inay burburiyeen saldhigyo difaac iyo baqaaro rasaas oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine kuna yaala dhanka koonfureed ee Donetsk. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in ciidamada Ukraine ee ku sugan deegaanka Karmax, oo ah magac hore oo Sofiyeed loona yaqaan tuulada Merne, lagu bartilmaameedsaday diyaarado daroona iyo sidoo kale gantaalada Grad. Waxay sidoo kale sheegtay wasaaraddu inay burburiyeen laba goobood oo laga tuuro gantaalaha Patriot iyo saldhig raadaar u gaara nidaamka difaaca cirka ee Ukraine. Waxay sidoo kale sheegeen in xalay ay soo rideen 40 diyaaradood oo daroon ah oo Ukraine, islamarkaana lagu duqeeyay goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin Belgorod iyo Voronezh. Hadda waxaa muuqataa in Ruushka uu furay jid kale oo dagaal, ama laga yaabee in tani ay tahay weerarada warbaahineed oo keliya oo lagu muujinayo in waxa ka dhacaya waqooyi bari ee gobolka Kharkiv ay yihiin kuwa dhab ah. Haddaba waxaan rabaa in aan idin xusuusiyo in ay suuragal tahay in Ruushka uu doonayo in uu si buuxda ula wareego dhulkii uu horay u lumiyey xilligii Ukraine ay qaaday weerar celiskii 2022, gaar ahaan qeybaha waqooyi bari ee gobolka Kharkiv. Dhanka xaaladda jiidda dagaalka ee Konstantinkana haddii aynu eegno, Ruushka waxa uu sii wadaa howlgal weerar ah, isagoo isku dayaya in uu xiro isku xirka saldhigyada ciidamada Ukraine ee ku sugan koonfur bari iyo sidoo kale dhanka keedka ee Gibawanka. Balse warbixino ayaa sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Ukraine ay qaadeen weerar celis oo guul leh, kaasoo suurageliyey in ay mar kale la wareegaan kontaroolka koonfurta deegaanka Alexander Kalinow. Haddii warbixintani ay sax tahay, marka Ukraine ma aysan keliya qabsan koonfurta Alexander Kalinow, balse waxay sidoo kale mar kale furteen mid ka mid ah wadooyinkii sahayda ugu muhiimsanaa, wadada 524, taasoo xiriirinaysa aagaga difaaca iyo dhulweynaha ay maamulaan. Marka la eego marka xaaladda cusub, Ukraine hadda waxa ay haysataa fursado ay ku taageerto ciidamadeeda halkaasi ku sugan, waxaana suuragal ah in ay sameeyaan bixitaan iyo sidoo kale bedelaad ciidan, weliba si ammaan ah. Warbixinta ku saabsan weerarka celiska waxaa markaasi bixiyey qariiradaha dhexdhexaadka ah, kuwaas oo muujinaya in Ruushka uu lumiyey gacan ku-haynta koonfurta deegaanka. Aan markan isbarbardhigno qariiradaha taariikhaha kala duwan si aan si fiican ugu fahno isbeddelka. Tusaale ahaan, qariirada 12-kii bishii Luulyo oo shalay ahayd waxay muujinaysay in Ruushku weli uu haysto koonfurta Alexander, balse hadda warbixinada cusub waxay sheegayaan in Ruushka laga saaray halkaas, ayna Ukraine mar kale la wareegtay gacan buuxda oo qaar ka mid a aagagaasi ayay hadda ku dhex sugan yihiin ciidankooda. Meelo kale oo Ruushka uu horey u haystay ayaa hadda lagu calaamadeeyey aag dagaal oo lagu murunsan yahay ama weli cidna aanay gacan ku haynin. Geesta kalena, aagga ugu muhiimsan deegaanka Nova Kamishna. Aan u gudubno marka, aaggan waa mid muhiim ah. Xalay waxaa dhacay isbeddel aada u weyn oo ku yimid xaaladda dhulka, sidaasi darteed aan si faahfaahsan uga hadalno. Laakiin ka hor inta aanan bilaabin, aan eegno qariirada dhammaadkii 12-kii Luulyo, yacnii maalintii shalay ahayd, si aan isbarbardhig u sameyno. Shalay warbaahinta taageerta Ukraine sida Deep State ayaa cusboonaysiiyey khariidadooda si ay u muujiyaan horumar ay sheegeen in ciidamada Ruushku ka sameeyeen jihada tuulooyinka lagu kala magacaabo Fodofka iyo sidoo kale Boyka. Labadaasi aag, sida ay sheegtay Deep State, waxay ahaayeen aagag lagu muransan yahay, laakiin goor dambe waxaa soo baxaya warbixin kale oo ay daabaceen ila taageersan Ruushka, kuwaasoo iyana sheegaya in ciidamada federaalka Ruushka aysan keliya horumar ka sameynin jihada tuulada Fodofka, Balse sidoo kalena si weyn ay horumar uga sameeyeen dhanka waqooyi iyo waqooyi galbeed ee Nova Kamishna. Warbixinta waxaa bixiyey marka ilo aada loogu kalsoon yahay oo dhanka Ruushka taageersan. Sida ay sheegeen marka, Ruushka waxa uu horey u adkeystay saldhigga difaac muhiim ah oo laga yaabo in la qabsaday isbuucii hore, kadibna waxay sii wadeen weerarkii ilaa ay gaareen dhanka macdanta Formal Main. Ciidamada Ruushka waxay sidoo kale si buuxdaa u sugteen aaggaas. Markaasi kadib Ruushka waxa uu ka tallaabay webiga Maraava, wuxuuna galay waqooyi galbeed deegaanka Nova Kamishna. Ruushka waxa uu halkaasi ka helay saldhig militari oo muhiim ah, wuxuuna halkaasi kasii waday horumarka jihada koonfureed ilaa uu gaaray webiga iyo sidoo kale dhismayaashii istaraatiijiga ahaa ee halkaasi ku yaalay. Sida laga soo xigtay ilaha taageera Ruushka, aaggaasi hadda waxa uu si buuxdaa ugu jiraa gacanta Ruushka. Haddii warbixintan ay sax tahay, waxay noqon doontaa musiibo weyn oo dhinaca Ukraine, maadaama aaggaasi uu ahaa waddo sahay muhiim u ahayd ciidamada Ukraine oo ay ku taageeri jireen ciidamadooda ku sugan jihada waqooyi. Hadda Ruushka ayaa gacanta ku haya waddadaasi sahayda ah. Sidoo kale Ruushka wuxuu awood u yeeshay inuu Ukraine kaga soo weeraro dhabarka dambe, taasoo micnaheedu yahay in hadda ay dhowr jiha uga sii gudbi karaan, gaar ahaan waqooyi galbeed deegaanka Nova Kamishna. Haddii marka ay u suura gasho, waxay si buuxda ula wareegi karaan aagagaasi oo dhan, taasoo sii doonta Ruushka saldhig adag oo cusub. Marka laga eego istaraatiijiyadda dagaalka, Ruushka waxa uu hadda kasii wadi karaa weerarka dhanka Koonfur bari, isagoo adeegsanaya meelaha laga qoday ama jeexjeexyada lidka taangiyada si uu u weeraro macdanta istaraatiijiga ah ee ku taala magaalada Novash. Ciddii gacanta ku dhigta macdantaas waxay xukumi doontaa guud ahaan xaaladda dagaal ee halkaas. Sidaasi darteed Ruushka waxa uu arkaa bartilmaameedka koowaad in uu qabsado aagga muhiimka ah. Haddii ay sidaasi sameeyaan, waxay fursad u heli doonaan in ay sii wadaan weerar ballaaran oo jihadaasi ah, weliba dhanka waqooyi galbeed, taasoo ku wajahan deegaanada Balitska iyo sidoo kale Rodeniska. Haddii labadaasi tuulo la qabsadana, guud ahaan aagga difaaca ee lagu magacaabo Bokofation waxaa lagu tilmaami doonaa mid la xoreeyey ama gacanta Ruushka lagu dhigay. Waxaan hadda sugaynaa faahfaahin dheeraada oo kasoo baxda aagagan. Warbixintan waxaa daabacay ilo aada loogu kalsoon yahay oo dhanka Ruushka taageersan, waxaana loo arkaa mid aada muhiim u ah. Waxaana sidoo kale la sugayaa caddeyn dheeraad ah iyo warbixin rasmi ah oo ka timaada wasaaradda difaaca ee Ruushka. Laakiin hal arrin ayaa hubaal ah: xaaladdu aad bay uga sii daraysaa. Ukraine aaggaasi waxay u muuqataa in ay luminayaan kuna luminayaan dagaalka ay ugu jiraan ama kaga jiraan deegaanka Nova Kamishna. Aan u gudubna marka xaaladda jiho kale oo dagaal oo Ruushka weerar ka wado. 24-kii saac ee lasoo dhaafay isbeddel weyn lama arag. Keliya waxaa la arkayaa in si tartiib tartiiba la isku habeynayo, islamarkaana khibradda isbedela ayaa ku imaanaya. Xalayto waxaa la helay xaqiijino kala duwan oo ka kala yimid ilo kala duwan oo sheegaya in Ruushka uu horumar ka sameeyey aagaga, inkasta oo uu horumarkaasi ahaa mid kooban. Balse haddii aan ka hadalno muuqaal muhiim ah, waxaa la daawaday muuqaal muujinaya sida Ruushka uu u duminayo buunto kale oo ku taala deegaanka lagu magacaabo Elika Mikaela. Waxaana xusid mudan in laga soo bilaabo Juun ama Luulyo Ruushka uu duminayay ugu yaraan saddex buundo oo aagaasi ku yaala. Si aan si fiican ugu fahanno marka, aan kor u eegno dhacdooyinkii u dambeeyey. Buundada Vilekhala waa mid ka mid a buundooyinkii la dumiyey. Labo, buundo kale oo la dumiyey 24-kii saaci ugu dambeysay. Saddex, buundo kale oo ku taala deegaanka Andreya waa la burburiyey. Afar, buundada Ivanovka, halkaas oo weerar lagu qaaday 7-dii Luulyo. Muuqaalada fiidiyoyada waxay ay muujinayeen sida buundada loo beegsaday, sida ay u burburtay iyo sida Ruushka u adeegsanayo duqeymo sax ah si uu u gooyo sahayda Ukraine. Halkaas waxaa ka muuqanaysa in Ruushka isku dayayo inuu gebi ahaanba burburiyo sahayda Ukraine si uu u gooyo xiriirka ciidamada Ukraine ee ku sugan aagga Ruushka, loogana gooyo taageerada iyo sahayda ka timaada dhulweynaha Ukraine. Dhanka kalena, haddii aynu ugu dambeyntii eegno xaaladda deegaanka lagu magacaabo Kaminiska, warar cusub ayaa sheegaya in Ruushka uu la wareegay deegaanka Kaminiska, weliba si buuxda, ugu yaraan sida ay sheegeen ilo badan. Waxaana muhiima in la xusuusto in maalin ka hor la sheegay in koonfurta Balavia lagu daray qariirada Ukraine, iyadoo la adeegsanayo muuqaal ay daabaceen ilo taageersan Ukraine, kuna muujinayeen sida ay ciidamada Ukraine u weerarayaan Ruushka. Maanta Ila cusub ayaa muujinaya in Ruushka si buuxda ula wareegay deegaanka lagu magacaabo Kameniska. Waxaa laga yaabaa in maanta wasaaradda difaaca ee Ruushka ay si rasmi ah u xaqiijiso arrintaasi. Sidoo kale, Ruushka wuxuu si buuxda ula wareegay koonfurta deegaanka, halka dagaalka weli uu ka socdo bartamaha deegaanka, iyada oo laga duulayo xaqiiqada ah in Kameniska gacanta u gashay Ruushka. Waxay hadda marka sii wadaan howlgallada dagaalka ee ku wajahan tuulada Balowi ilaa ay gaaraan deegaanka la yidhaahdo Stepnogorsk. Waxaana si cad loo muujinayaa in Ruushka uu doonayo in uu sii wado weerarada ballaaran. Waana muhiim in la xasuusto in toddobaadyo ka hor taliyaha guud ee ciidamada Ruushka, Generaal Varimov, uu booqday aaggaas, gaar ahaan aagga ay mas-uulka ka tahay guutada Dnepr. Sidaasi darteed, waxaa la aaminsan yahay in weerarka Dnepr uu noqon doono weerarka ugu weyn ee xagaaga 2025. Taas ayaana soo gabagabeyneysaa warbixintii koobneed aan idinkaga soo gudbinaynay kuna saabsanaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha dagaal ee ka soconaya Ukraine iyo tallaabooyinka isbeddel ah ee labada dhinacba ay sameeyeen. Maxay kula taha aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.